Haddaanu odayaasha gobolka Bari nahay, ma aqbali karo ama lama yeeli karo in laga dhigo dowlad goboleedku inuu goonni fadhiisto.
Hadday googo cid wax u tarayso, Somaliland bay wax u tari lahayd. 34 sane waxay lahaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa iska soo afjarantay. Waxay keentay Etoobiya oo aynu isognahay oo aanu ifka ku heshiin weynay inay yidhaahdeen dalkii baanu qayb ka mida idinka gadina Soomaaliya, oo wax laga xishoodo weeye.
Annagu waxaanu nahay Soomaali. Soomaalina meel kastoo aan tagno Soomaali baan nahay. Dowladdeennu waa Soomaaliya. Waxaan doonaynaa marka in arrintaas Soomaalinimo laga shaqeeyo oo ummadnimo laga shaqeeyo, oo waxaan hadda waddanka ka jira ama waxaan aan dareemayno in faraha laga qaado.
Dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu leenahay ma fiicna hadallada ka soo yeeray dowladda oo ah waa go'na iyo wax saasoo ku dhow.
Labada gole waxaan soo dhoweynaynaa go'aankay qaateen oo ahaa in dastuurka la dhammaystiro muddo qabyada ahaa si daafuran, iyagana waa ku taageeraynaa.
Waxaan runtii halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id qayb ka mida odayaasha gobolka Bari ee Boosaaso, shirkaasoo ku saabsan arrimihii ka soo cusboonaaday muddadan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qayb ka mid ah, taasoo runtii aanu rabno aragtidayada Soomaaliya nagaga aadan inaanu ku soo jeedinno. Waxaanu runtii soo dhoweynaynaa oo rabnaa in la derdergeliyo golayaasha baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, hawshii baaxadda weyneed ee ay qabteen ee qaanuunka Soomaaliya oo muddo dheer ku jiray in la ansixin waayo, howlo badanna ay kaga xiran yihiin ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan runtii u soo leenahay maadaama ay mandate-ka leeyihiin loona igmaday inay dhammaystiraan qaanuunka iyo shuruucaha qabyada ah. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nuqulladii ka soo baxayna inaanu soo dhoweyno, kuwa harayna inay dhammaystiraan. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaanu baaq ugu diraynaa arrimaha dowlad goboleedyada, khaasatan weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu gogol u dhigo cid kasta oo cabasho qabta, cid kasta oo arrimaha ka dareen celinaysa, cid kasta oo mushkulad u aragta in laga qanciyo, taasoo aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno in Soomaaliya inay horay u socoto, in dowladnimo taama la helo, in qorshe dowladeed la sameeyo, in Soomaaliya ay noqoto si dowlad u taagan ummadda Soomaaliya, inay hesho runtii dowlad difaacda oo xuduudaheeda difaacda oo baddeeda difaacda oo dadkeeda difaacda oo runtii taabagelisa waxyaalaha maanta ina haysta oo aan dareemayno inay dhibaatooyin ku yihiin dhowr iyo soddonkii sano in la taabagelin waayo inay Soomaaliya dib u istaagto. Sidaa daraaddeed marka waxaan aada u soo dhoweynaynaa arrimaha in la derdergeliyo. Waxaan sidoo kale halkaan rabaa inaan ku xuso dowlad goboleedka Puntland. Muddada tan shirar badan baa socday, xukuumadda Puntland ay qabatay. Shacabka reer Puntland waxay u baahan yihiin Soomaaliya Inay mar kasta ay doonaan dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba in xasilooni la helo, in waxyaalaha khaldamay ama waxyaalaha la rabo in la saxo in lagu saxo meesheeda, in lagu saxo, in la tago goobaha ay arrimaha kanu yaallaan. Laakiin marnaba haddaanu odayaasha gobolka barinahay ma aqbali karo ama lama yeeli karo in laga dhigo dowlad goboleedku inuu goonni fadhiisto. Waxaa la doonayaa in wax la saxo. Ikhyaartayada weliba oo xukuumaddayadu ugu horreeyo madaxweynaha iyagu, waxaanu ka codsanaynaa inay dardargeliyaan waajibaadka sugaya, inay aad iyo aad uga taxadaraan in Soomaaliya dowladnimadee la nuqsaamiyo, inay lunto, in waxba la kala garan waayo. Taa in laga feejignaadaanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa oo aad ugu dadaalaynaa oo codsanaynaa in wixii khilaafaada in la dhammaystiro, in laga daayo 30kii sano kadib in Soomaaliya caalwaan noqoto oo dadku ay ku niyad jabaan oo dal iyo dibadba Soomaalidii ku noolayd ay runtii dowladnimadii ka quusato. Waxaanu doonaynaa in la isu tanaasulo. Waxaanu doonaynaa in Ilaahay idankiis wax kastoo jira wax la wadaago ayaa yaal meeshaan. Waxa la wadaagana waa in la dhammaystiraa, waa in lagu heshiiyaa, waa in ay runtii noqotaa waxaan wada leenahay inaan ka wada shaqayno. Saasaan u soo jeedinaynaa. Waxaanu baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dhammaan waxaan doonaynaa kacdoon isbeddel. 30kii sano fadhiid baan noqonnay. Dowladdii Soomaaliya kicila, dowlad goboleedyadii ayaa dhaqaaqila. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa dowlad bay rabtaa taama iyo dowlad goboleedyo la shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu yeerayaa inay ka shaqeeyaan dowlad dalka difaacda, dowlad dalka yacni Ilaahaydanka horumarkeeda doonta, dowlad insha Allahu nolol u doonta ummadda Soomaaliyeed, dowlad difaacda ummaddan, baddeeda u difaacda, hawadeeda u difaacda, berrigeeda u difaacda, ciidamo u samaysa, dhaqaale u keenta. Dal aan dhowr iyo soddonkaa sano aan lacag haysan oo aan lacagta ay ku shaqaynayaan ama lacagta maanta aynu helayno aynaanba shaqaba ku lahayn. Saa darteed marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo qabyaaladda iyo qoqobka iyo dhibaatada ay ku jidho. Dhammaan inta caqliga saliimka ah, inta cilmiga leh, inta Soomaali jecel, inta runtii ra'yiga wanaagsan, waxaanu doonaynaa in laga shaqeeyo dowladnimo, in dowladnimo la gaaro oo meel kasta oo aynu joogno ka baxno arrimaha hadda meesha yaal. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dalka Soomaaliya khataro badan buu ku jiraa. Waxaa jira dowlado badan oo damac badan ka leh oo ugu horrayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay ha ka baxdo baddayada iyo berrigayagaba, baddayada iyo berrigayaba ha ka baxdo. Waxaan ugu baaqaynaa inay dalka Soomaaliya faraha kala baxdo oo waddankeeda ku sugnaato oo siyaasaddayada iyo dowladnimadayada iyo dalkayaga iyo dadkayagaba ay noo daayaan.
Waxaan leenahay maantay dowladda Puntland wixii ay soo qabatay inay maanta tacab khasaar ka dhigto kuma jidho, oo ay ku ammaanayd inay maanta wax kale ku beddesho wax la qaadan karo ma aha. Wax badan bay haddii alamo juhdi gelisay Soomaaliya midnimadeeda iyo dowlad dhiskeeda, wax badan bay ka shaqaysay, hanti bay gelisay, maskax bay gelisay, maan bay gelisay. Insha Allahu tacaalaa sabur iyo dulqaad bay gelisay. Hanti fara badan baa kaga burbudhay, rag badan baa haddii alamoorka ku le'day. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa inay meeshii ay ka joogtay midnimada Soomaaliya Inay ka sii adkayso mooyaane ayaan dib uga noqon. Wixii jira waa laga wada hadlayaa. Soomaaliya baa inuu ku filan oo wada jidha, laakiin qoqob iyo magaciisi iyo Soomaaliya kala waxay inoo dan inoo kuma jidho. Hadday googo cid wax u tarayso, Somaliland bay wax u tari lahayd. 34 sane waxay lahaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa iska soo afjarantay. Waxay keentay Etoobiya oo aynu isognahay oo aanu ifka ku heshiin weynay inay yidhaahdeen dalkii baanu qayb ka mida idinka gadina Soomaaliya, oo wax laga xishoodo weeye. Etoobiya waagii jamhaduhu jireen oo Allahu naxd Cabdullaahi iska dagaalamayay, ma waxaa la yidhi Soomaaliya intaasaanu ciidankii Soomaaliya waxba hay kala sheeginina buu yidhiye, kuwa kan inala joogay kuwaas waxba iima kala duwana eh, Soomaaliya intee ka dhintay? Waa nimanka halkaas ay ka joogto wey. Etoobiya isma geli karo, danta Soomaaliya ma wado. Waa dadka ka shaqaynaya Soomaaliya, waa dowladda ka shaqaynaya Soomaaliya kala googo-eeda ka shaqaynaya weeye. Qayb iyo xukun weeye xaajadoodu. War Etoobiya inama soo geli kadho. Etoobiya waxaan leenahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada annagaa Ilaahayna siiyey, nama soo geli kadhaaniin. Dalkayaga waa nagu filan yahay, kiinu haydinku filaado. Badayada annagaa Ilaahayna mulki siiyey, nalama lihidin, nadaaya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha aragto arrintaa, caalamku ha arko. Etoobiya halkaas bay naga joogtaa, del aanu darisnahay weeye. Darisnimada iyada aanu darisnimada xuquuqda aanu leenahay ha ilaalishan, annagoo tooda waa ilaalinayna. Etoobiya halkaa iga jooji. Turki iyo hadda laleeyahay wuxuu soo galay Soomaaliya, awalna joogay, wax badanna Soomaaliya u qabtay, inuu baddeenna ilaaliyo, inuu la siiyo haddii allama kure saldhigga la siiyo. Waynu soo dhoweynaynaa Turkiga, waaynu soo dhoweynaa, waayo waxa weeye danteenna ayuu ka shaqaynayaa, ciidankuu ka shaqaynayaa, caafimaadku ka shaqaynayaa, waxbarashadii buu ka shaqaynayaa. Waa dowlad aada inoo garab istaagta weeye, mana aynu ilaawi doono Turkiga. Saasaan isagana usoo dhoweynaynaa. Dowladaha haddii allama kuure caalamka oo nagu garab siiyey inaanu haddii allama doon istaagno, iyagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waa inuu waddadii ay Puntland ku hogaaminaysay Soomaaliya, insha Allahu tacaalaa, wixii jira oo khilaafaada waa laga wada hadlaa, madasha iyo meesheeda lagaga wada hadlaa, laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu waa in uusan arrintaas marinteenu kaga jiray, kaalinteenu kaga jiray, waa inuu insha Allahu meesheenu kaga jiray uu ka sii wadaa oo sii xoojiyaa weeye. Waanu taageersannahay madaxweynaha insha Allahu tacaalaa, arrintaasna inuu sidaasaanu ku taageersannahay. Tala ahaan waxaan leenahay Puntland go'ita ma go'i kadho. Meeshii uu madaxweynuhu waan eegaynaa inta wax ka saxmaayaaniin, yaa la rabaa innagaa wax sixi jiray, yaa wax saxaya? Haddaynu inagu ka tagno, yaa wax saxaya? Innagaa Soomaaliya sixi jiray oo hormuud u ahayn. Hormuudnimadii baan kar doonaynaa insha Allahu tacala madaxweynuhu inuu nagu hogaamiyo.
Dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu leenahay ma fiicna hadallada ka soo yeeray dowladda oo ah waa go'na iyo wax saasoo ku dhow. Waxaana anfaca annaga ama Soomaaliya anfaca ama isteedka aanu odayaasha ka nahay anfaca waxa weeye Soomaaliya midnimadeeda. Soomaaliya midnimadeeda waa la ogyahay oo Soomaaliya meeshii dagaalkii ka bilowday, dagaalka Soomaaliya oo ilaa iyo toddobaataneyadii ku sinayd, Dalalka deriska inala ah qaybtooda ayaa ka dambeeyay in Soomaaliya burburto. Taariikh baanu anagu haynaa, dadkii joogay baanu ahayn. Qaybtayo ciidan bay ahayd, qaybtayo waxay ahayd, maxaanku idhahda, aqoon-yahan, qaybtayo waxay ahayd, maxaanku idhaahdayey, dad aad wax u og. Kama sheekayn karaan burburka intii ka dambaysa, aqoon kastuu leeyahay kama sheekayn karo shaksi waagaas ilmo yar ahaa. Waxa burburka Soomaaliya ka shaqeeyey markay hana qaaday oo ay dowlad noqotay qaran ah oo jirta, dowlada deris ah. Marka sidaa awgeed maanta inay tala ku yeeshaan Soomaaliya oo la kala kooxa kooxayo, weli way daba joogaan Soomaaliya, weli waa la daba joogaa. Waxaa lagu daba joogaa Soomaaliya inaanay isku noqon, in reer reer iyo gobol gobol loo qaybiyo, in sidaas looga ugaarto waddankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda in looga ugaarto. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dowlad jirta, waa dad islaama 100%, waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa dad isku degaana. Sidaa awgeed waxaanu jecel lahay dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha u yahay, wixii la wanaajin karo oo Soomaalinimo lagu wadi karo oo Soomaaliya la isugu keeni karo inuu ka shaqeeyo isagiyo dowladdiisu. Saasaanu haddaan odayaasha dhaqanka kula talinaynaa dowladda Puntland. Markaan intaa kasii gudbo, waxaan leeyahay dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay iyo labadiisa gole, waxaanu leenahay waa inaad Soomaaliya siday isugu iman lahayd iyo sidii shalay aada ugu dhaaratay madaxweyne waa inay ahaato, waa inay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hay dad isku mid ah noqdaan, waa inay isku rayi noqdaan, waa in laga shaqeeyo midnimo iyo Soomaalinimo. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya oo maanta u dambaysa warar ka soo baxayeen, Itoobiya laba dal baanu nahay oo derisa, iskuma xadgudbi karo. Dalka yaga bad iyo biri iyo cir midna uma ogolin, ma yeelayno, ma qaadan karayno. Cid kastoo heshiis la gashana kama yeelayno, kama yeelayno. Haddaanu cuqaashi nahay, Puntland ka mid nahay, kama yeelayno. Cid alla cidaanu wax uga ogol lahay dalka yaga ma jirto. Soomaaliya waa isku dal, madax bay leedahay kor iyo hoosba. Waxaanu doonaynaa in Soomaalinimo lagu shaqeeyo, in wadaniyad lagu shaqeeyo, Soomaaliya xuquuqda ay leedahay inay maaragta ka shaqayso. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay hurdada waa in laga kaco. Haddaad aragto dal la googooyo oo la qaybiyo, waxa ku soo socda waa dareemi kartaan, waxa ku soo socda waa dareemi kartaan. Waa in la iska saaro cudurka qabiilaysiga, cudurka qabyaaladda la yahay waa in la iska saaro. Islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo dadnimo iyo daljeclaan waa in aynu ku wada soconno oo ku wada tashanno, cadowgana iskaga celinno. Intaasaan anigu ku talin lahaa. Waxaana jeclahay taladayadaas cuqayl annagoo ah oo cuqayshii Puntland ka mid ah in wax badan laga qaato talooyinka iyagaas.
Labada gole waxaan soo dhoweynaynaa go'aankay qaateen oo ahaa in dastuurka la dhammaystiro muddo qabyada ahaa si daafuran, iyagana waa ku taageeraynaa. Dalalka hadda dalka bililqada gelinaya Soomaaliya oo Itoobiya ugu horeyso, muddo badanna cadowga Soomaaliya ay ahayd, haddeerna dhul ay Soomaaliya ka mida bay haysataa. Soomaaliya dalka iyaga Soomaaliya ha ka baxdo, dhulka iyaga faraha kala baxdo, dhulka iyaga ha noo dayso. Dowladda Turkiga oo aan ka dareemayno inay Soomaaliya wax badan ka qaadatay, door badan ka qaadatay, aanu bidayno saaxiibtinimo dhow iyo daacadnimo, waxaan soo dhoweynaynaa inay dalka ka ilaaliso badaha iyo wixii ay wax ka qaban karto, annagu aanu markaas aanaan maadaama aanaan isku filayn. Dowladda Puntland waxaa la doonayaa inay Soomaaliya wixii laga tabanayo wadahadal in lagu raadsho baa la rabaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay Wadahadal furto, dadkii isu keento, la wada hadlo. Ugu dambeyntii, shacabka reer Puntland waxaan ku boorinayaa Soomaaliya masaalixdeedoo dhan, dadka shacabka oo aan wakiil ka nahay, Soomaaliya dantoodoo dhan bay ku xiran tahay. Marka waa muhim Soomaalinimada in laga shaqeeyo, in dowladda Soomaaliya oo la wadaago, la wada dhistay, in la taageero aad bay muhim u tahay. Iyadana waxaa waajib ku ah xaquuqda ay leedahay Puntland in laga helo, maxaa yeelay waa u dhaaratay, mas-uuliyad baa ka saaran. Xaquuqda Soomaaliya waa wax la wadaagaa, waa la wada dhistay, madaxweynaha waa la wada doortay, labada gole waa la wadaagaa. Aad bay muhim u tahay inay siiso maaragtay xaquuqdeeda in laga helo. Dowladda Puntland mar walba waxaa la rabaa ma inay doorka ay leedahay Soomaaliya inay mar walba doorkeeda siiso, aad bay muhim u tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.